Especially Nairobi. Kenya oo dhan waa Nairobi. Meel ka jeclaa ma jirin, laakiin dan iyo duruuf iga keentay. Muddo badan, muddo badan dad igu soo xirnaa oo safarkayga ka naxaa jiro iyo dad badan oo badan aa u malayn jira inay soo dhaweyn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, channelkeena kusoo dhawaada. Waxaa aad uga xumaaya ebel garbeyga fadhin jiray, video keligay ma soo sameyn jirin, laakiin maanta video keliga sameynayo. Maanta axwaashii hore aan ku jirnay axwaal ka duwan aan ku jirnaa, ma fahanteen? Dad badan oo aad iyo aad ii jecelaa jiro oo aan kasoo tegay. Alla qurbaha, alla qurbaha, way dhibaato badanta markan dhihi jira, beenaa u malayn jiray. However, calaacal intaanu ku bilaabin, guys, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Subscribe channelka saara, 300,000 xera nooga dhiman. Maanta laba fariimoodaa rabaa inaan halkaa ka sheego. Fariinta kuwaad waxay ku saabsan tahay safarkeygii. Muddo badan, muddo badan dad igu soo xirnaa oo safarkeyga ka naxaa jiro iyo dad badan oo badan aa u malayn jiray inay soo dhaweyn doonaan, gacmo furan iisoo furi doonaan, laakiin wax kasta sida ay yihiin waxaa fiican inaan asxaabteeda la share garayo. Waxaa la dhahay qurbaha markaad joogtid waxaa jira waxyaabo oo yariris iska kaa tataabanayo, stress mapema uu igu bilaabaa in dhaqsi dhaqsadii life aa ku jiray. Maanta anoo, maxaa la dhahay, ii sheeg, hurdo kasoo kacay, hurdo la iska dheh, hurdo kasoo kacay oo live ku jirtada ay weydiinaya: "Abaayo, intay joogtaa Xamdiye? Ma wax run noo sheegtid?" Soo runta aa TikTok igu weydiinayseen maanta dhan aan kala leexanay, haddaa rabo marka inaan idin sheego, dhagiin isoo amaahiya. Mida kaleeta, keligii horta inaa videos sameeyo idinkaba waa ogtihiin. YouTube-kay anoo keli sameynayo maybe waa dhowr video, inta kale maxaa sameynaya video lala sameynayo, whatever. Meesha Kenya ahayd, ani Kenya horta meel ka jecelahay ma jirin, especially Nairobi. Kenya oo dhan waa Nairobi. Meel ka jeclahay ma jirin, laakiin dan iyo duruuf iga keentay. Sababta uga soo tagayna de qof kastaa fahmi karo. Qofka sometimes annaga Soomaaliyana geediyanahay, hadba meel iska tagnaa, hadba meel iska aadnaa, hadba meel ka guursanaa, hadba ilmaa meel ku dhalnaa, yacni geediyanahay annaga oo dhan. Ani keligay miskaan looy, Soomaaliya oo dhan u hadlayo. Whatever, ani dan ay soo wada Nairobi, meeshaan dan ay keentay. Dad badan oo hadda aaminsaneen ani camalaa jiro oo ani xataa mis aaminsan inaa wadankii imaaday, mis aaminsan, laakiin cidla ay disho. Waxaa arkaya Miss World oo ayadan ooynayso dhees qurbaa cidlo waaye. Dadka ma isjeclo, like Africa markii la joogo, especially Africa oo dhan xataa maa Soomaaliya, dadka markay joogaan waa isjecel yihiin, laakiin even Kenya qofka qofka kale ma keega karaya. Qofka dadku ugu dhow waxaa laga yaabaa adeerka, aabaha la dhashta inuu kula joogo, habaryarta hooyada la dhalta inay kula joogto, laakiin aan lagu kala jeclayn oo yacni lagu kala ogeynba. However, hadalkeen ku dheereenin, ani Nairobi dana iga keentay. Meesha wadankaan imaaday Canada waa se ogtiin, safarkeega usoo aragteen. Anoo faraxsanayna waa soo baxay horta oo aada u murugeysan, qalbi yacni qalbi jab dareemaya, ita taabanaya oo kasoo tegay. Dhib ma lahan, laakiin haddii la nool yahay waa laisku imaanaa. Idinka laftirkiina waa ogtihiin qofka iskaga xiisay oo yacni qalbi jabka ag dareemaya kuna kasoo tegay, waa iska dareemi kartiin, mafahanteen? Commentiga kusoo mention karee, muhiim maaha inaan idin sheego, ma fahanteen? So however, xanuun kaste, xanuun kaste waxaa ka dambeeyo farxad, ma fahanteen? So waxaa rajeynayaa dad badan oo u maleynaya inay soo dhaweynayaan aan soo dhaweynin. Ma ogaan karaa qof walaalka ah wadan fog ka imaaday, wadanka ku cusub yahay oo systemkii fahmaynin? Hadda nowadays, waagi hore dadka luqadii ka caawin jireen, laakiin hadda luqadda qof kastaa garanayo. Maybe Englishka dadka aan aqoonin waa dad yar, saa u maleyna. Soomaalintoo badan way barteen. So ani hadda qof luqad ka ciilan ma ihi, laakiin systemka magaalada ma fahansani, meelaha sida wax loosoo kala gadanayo, wadooyinka, highway, waxaas ma fahansani. So dad badanaa u maleynaya inay iga caawin doonaan oon i caawinaa jirto. Dad badan oo social media ila isticmaalo oo meeshaas joogaa jiraan, laakiin aan isoo dhaweynin ama yacni maxaa la dhihi jiray, itusin open hand, ma fahanteen? Open hand ay sameynin, laakiin dhib ma lahan. Waxa weeyaan idinkaba maybe dad open hand idiin sameyna soo aragteen, soo idinkan maragtiin. Laakiin qurbaha dadka oo soo aadaya raba marka hal fariin inaan siiyo. Marka qurbaha soo aadaysid, qof isku tashanayo, jeebkiisa, caqliyadiisa, wax kasta yani ku xisaabtamayo noqdo. So qof weliga ku tashan.
Sida anigu dhacda camal ay kugu dhacay, ma fahanteen? So aadaan uga xumahe inaa keligii maanta, yani emotionkeyga ebel waa lii celcelin jiray. Emotion markuu i qabto, naa ma hadli kartid aa lii dhihi jiray, ma hadli kartid aa lii dhihi jiray, ma fahante? Hadda wadan oo waxaa imaaday freedom na hadlo loogu qasbanay, ma fahante? Next time adi step by step waa, ma fahante? Wax yariis, wax yariis, wax yariis, wax yariis. However, maxaa rabaa nolosheeda dhinaad kadib inaa in kaga sheekeeyo. Waaga aan Kenya aan joogay, time ma u haysanin aan nolosheeda in kaga sheekeeyo, ma fahanteen? Waagaas because collaboration aan iska sameynayay YouTube-ka asxaab aan wish, ma fahanteen? Whatever, hadda collaboration dambe ma jiro, nolosheeda la ka sheekeyn rabaa. Qaabka maxaa la dhahay, sheeg nolosheeda A to Z, meesha aa kasoo bilaabay ilaa meesha hadda aa taaganay, ma fahanteen? So marka way xanuun badan tahay qurbo markaa imaatid oo kaligaad.
Stop, waa daashay qon. Ah. So tired. Cabitaanka carabta. I'm from Nairobi to Toronto. Meel aad ku nooshaa ma ka maqnaan karaa?
Laakiin kii coffee waa soo dhaan ku jirtay.
Yeah, no, yes, Canada saasaa looga dhaqmaa. Canada kuleela ka jir, maxaa loo Fiiri, kuwa maarata oo lasoo dhigay TikTok Canada, Canada, Canada. Maxaa laga cabaadaya baraf?
Marka xanuuna ma iska cabi karaa?
Yes, anaa ku keenay.
Bismillah.
Fiiri, halaan interval waa inoo mashiinka, ma fahanti?
Ah, maxay ii soo dhex gashay dadaan khudbad u wadee nolosheeda, dad badan oo sugaya inaan ka sheekeeyo.
Maya, maya, maya. Reer Canada kusoo dhaweyn doonaan insha Allah.
Intee ku dhalatay Xamdi? Intee ku barbaartay Xamdi? Intee ku
Markay kusoo dhaweeyaan waa u mahad celinaynaa.
Xamdi goormee aroose? Dadka hadallo badan ah hadda haddii iga ah.
Waa run horta, ma iska fiiri.
Sikiisa ayaa ku yiri muuqaalka soo gala.
Waxaan ku weydiiyey, war meel aad joogtid ma ka maqnaa kare, walaalahay waal.
Guys, even khiyaano qaran.
Even
Haddana maxaa laba gaadantiin dad badan oo nafta ii keenaa jiraan aan u malayn jirin inay maxaa la
Asxaabtaada Horta asxaabta kugu xiran niman fantastic ku jiro, yani dad fantastic ku jiro.
whatever.
Commentileeda dhibkaa ka batay. Ani adiga labadan beri aaday noo daba dhigteen. Commenti ma akhrisa horta?
Walaa commentiga adi iyo Jimmy iyo xisaabsan ayaga iyo aqriya.
Anigu YouTube-kaagana waa akhriya sometimes, keygana waa akhriyaa.
Ma dhigi karaa?
Yes, marow. Fiiri, YouTube-kaagana sometimes waa akhriya, keygana waa akhriyaa. Asxaabta commentiga aaday labadan beri Ani adiga nagu dhegin kaligaa maaba.
Ma ijafeen. Maxaa naga rabtiin?
Waan fahmoonaa inaa isku masiirusin, waa iska caddaay inaa oo isku yaacdeen, waa iska waxa, waa iska waxa.
Walaalayaal?
Horta guys, imaanshaha Xamdi Canada inay imaaday horta oo like hadda ay Toronto ku sugan tahay oo anigana aan ku imaaday by wireless saan hadda aniga waxaan ku joog waa broadcast.
Horta Xasan Wifi cusub buu soo xirtana, wifi baa keenay.
Saasaan ku imaaday.
Laakiin Xasan inuu run ila joogo ha u malayninayaa.
Waraa. Waraa.
Sug, sug.
Fiidiyooyada dhammaysta, anaga hana waalin.
Sugee, aniga hadda Xasan
Dadka Xamdi soo raadinayo, Xamdiyahe Toronto maa imaatay, Xamdiyahe ma ku soo doona, yaa kuu diray maxarta?
Xasan run ilama joogo.
Ah, waa maqanaya, waa maqanaya.
Guys. Video waa Video isku keena.
Leicester baan ku joogaa, Leicester. Isku soo dhejinay.
Videoga editing waaye.
Yes.
Xasan inuu ila joogaa ka dhigna, ma fahanteen? Kursigiisuu ku fadhiyaa, anigana meel oo dhul gawaana iska fadhiyaa. Video waa la isku keenay, ani kor xoogo liisu
Reer Canada ma la hadli karaa haddii maalin ay imaato Xamdi? Yani mugtahay Ilaah og meesha tegaysid, Maraykan, Canada, Yurub, meesha Ilaah yani oo ceeshkaaga ka qoray ama saantaada gaaraysa Ilaah og.
Aniga qorsheyga maaha.
May fahmin, waa ogahay, laakiin meesha tegi doonto Ilaah og. Even if reer Canada ay jecel yihiin inay kusoo dhaweeyaan, guys, anaa idiin soo sheegi doono, anaa idinkala dardaarmi doono. Iga suga, hay hor ordina, may fahanteen?
Waxaan qac way dhaafeen, laakiin Xasan run ilma joogo, guys. Videogan waa la isku keenay, ma arkoosi inuu darbiga inaa tataabano ani hadalolaa annaga xaar maana xaar me dadkaa noo mooday.
Ah, waxay soo Dhammaystanoo hana waalina.
Adaaba dhamaysanay aan.
Intarogaa daawanaysiin, isnaaba kusoo ordaysiin, TikTokeeda imaanaysiin, qabiilka dadka wicaysiin, foonay daay na suga, anaga noor ordina. Fiidiyoyadan dhammaysta, bilaahi calaykum.
Dad badan oo isoo dhaweyninaa jirto, uu ka mid yahay walaalkeen Nuur.
Ha, Nuura ugu daran be. Hore inta kasoo orda kulaha aba ma timid. Aniga qofta inaa iga wadid, Nuurow, ma u maley jirin inaa rabtid inaa Xamdi iga wadid, laakiin Nuurow maku fahmi wey, tali soo wada bax.
Whatever.
Guys, aad waa mahadsantihiin.
Xamdi.
Ma ka naxi dadka mise waa ka farxiyey?
Ayaga waa ka naxis, laakiin anaa iga farxis.
Haddii aanan adi ku amaanin macaneeyan
Muhiimadda ku sheega.
Ma hadalka fahansi, adeer.
Dadka kusoo fasira.
Maxaa aan dadkii ugu diray videoga in laisku keeno ma had
Hal su'aal ku weydiiyaa. Okay, maadaama video iskula joognaa, hal su'aal ku weydiiyaa. Ma dili kartid hoosta marka run kula joogo bogtahay? Hal su'aal ku weydiiyaa.
Xasan laakiin hadda halka wuxuu ka reesan doona bilowga ee xabadka dhagta ay ka siin jiro waa u xiisa, laakiin ina xabadka dhag ka siiyo. Anyway.
Shay iyo ficil iyo hadal adig kaamida inaan ka reesanaya ma umaleynaa inaan u reesto, inaan u darsado.
Xataa dilka?
Everything. Dilkaaga farxadaa ku jirto, caayadaada jaceelaa ku jiro iyo kalgaceel iyo wanaag. Yaa adig ku nici karo?
Xasanka dhag ka siin jira hadda shaashad le waa.
Fiiri, dhag maayane. Midda kale, dadkan waxay dhaheen gabadhan ma far ciyaari jirin. Jekla cause dheheen, waxbay isweydiiyeen. Mafahanti? Dadka maskaxdooda qasinaya.
Whatever.
Okay.
Hadda jooga waa tumila, laakiin wiiga fog.
Ah, hadda maadaama ka fogaay, warka kuusoo koobaa. Haddaa hadal waxaa tiri waa dareemoosin qofka aniga aan maanta aan u dareemo xiisa camal.
Waa imaqlays video call ku jirta ma?
Waa saas dhama igu xisna markaa kana tagta.
Hay, bismillah raxmaan, kana cidlo waa wallahi.
Wallaahi ana xitaa la'aantaa Nairobi cidlo waay. Dadkaa madmadow dhan ma arkooy. Waraa waa idinla kaftamayna, guys.
Xasana dad madow la joogaa Kenya, anna dad cadcadaa la joogaa, ka warne.
Waa kaftameynay.
Cadaan plus Black.
Waa kaftameynay. Qoftaan inay baxdo waa inaan ani millions jeer ka fikiraa. Wax sahlana u malaynina.
Ah, idiin soo sheegay miya?
Decisionka inaa aanin desire gareeya ku bixi kartaa.
Walaalo macaan, waaba baxee video laisku keeno ma dadka lagu sheego.
Saas miya? Wallahi video saddexaad idinka soo sameynaa wallahi oo Canada ku saabsan ee luuqyada soo wada gala idinkoo wax akhrinin. Gabadha aniga hor ordina, gabadha maanta soo baxaysa anaa idinkala dardaarma, iga suga. Mas-uuliyadda waa la kala sugaa.
Yacni adaa i dhaweynayo.
Si kastaba anoo dhihin ii soo dhaweeya, war idinkaa idinku ogahay mas-uuliyadda guta, waan hor ordaysiin.
Horta Xasan maalinkaas ma oyni lacal haddii dhacdo?
Maalinta aad bixisida haddii aan caafimaad qaba nasiib leh. Qofku wuxuu qof inuu ooyo waa qayb ka midaba inuu nafisay, laakiin qof kawar hadduu shoog yahay kawar uu ooyi karin xitaa.
Way dhacdaa.
Guys, aadaan idin jecelnahay. Muuqaalku like dhaa, share gareeya.
Laakiin anaa hal mid idiin sheego, haddaa video dhammaysan weyda, wallahi video saddexaad idinka soo.
Wallaahi anila iiday adi, anila iiday adi. Wir may dhihi kartaa Xasan oo luuqa soo galooyin?
Maya, yani video intay la ordaan ee ii siisa saraa.
Anaa ku dhahooyabo inta soo arkaan luuq horay inta kaaga soo galaan ma ii sheegi kartaa? Haddana waa soo fadhiisa fiiso saddexda u sheekiyeyna le.
Ay, commentigana calaacal leh laga wada dhigay. Macaani.
Ma akhir ma aragt commentikii hore elboorka kisti yaraad ugu hore intaroogee daawadeen kulli waa soo wada galaan. Maxay taqaanaa? Ha bixin Xasan, ha ka tagin. Hor dad badan ii hiilinaa wallahi.
Kaan anoo soo xiran se ku baxa Kenya ugu tagay.
Waa idiin salaamayna asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale noo ballan, waa idiin kaftamayna insha Allah.